Waa tahay daawadayaal, Goobjoog TV ayaa naga daawanaysaan. Cabdiweli Axmed Qorane ayaan ahay. Waqtiyadii u dambeysay waxaa jirtay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya inay aada u kacsan tahay. Maantana waxaa shir uga socdaa iyo shalayba madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda Somaliland waddanka Jabuuti, taasi oo laga tashanayo arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo wadahadaladooda. Waxaa waqtigan kusoo beegay shirkaasi ayaan waxaan ka wareysan doonaa guddoomiyaha xisbiga Daldhis, Cabdiraxmaan Xuseen Cadow. Cabdiraxmaan, ugu horreyn kusoo dhawow Goobjoog TV. Shirka u socda madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda Somaliland, dadka Soomaaliyeed guud ahaan muxuu uga dhigan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala Goobjoog iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa. Aad baan idiin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed shirka Jabuuti shalay ka furmay, maaragtay, gobollada waqooyi Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal uga furmay, maaragtay, lagu ambaqaadayo in Soomaali isku soo laabato oo midnimadii ummadda Soomaaliyeed dib loo raadiyo, ummadda Soomaaliyeed wax weyn ay uga dhigan tahay. Marka wafuudda ka qayb gashay mugtay leeyihiin beesha caalamka oo shirkan soo abaabushay, ujeeddada ka dambeysa iyo labada dhinacba qaabka looga soo qayb galay waa arrin kaleeto. Waxaa arrin kaleeto ah waktigan 4tii sano ee dowladda federaalka ay u dhammaatay oo bilooyin ka dhiman yihiin waxaa ku soo aadiyey waa su-aal kaloo la isweydiinayo. Laakiin mar kasta oo lasoo hadal qaado in tabashada walaalahan Somaliland xal loo helo oo midnimo Soomaaliyeed oo iyo dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ka talisa in la helo, shacabka Soomaaliyeed meel kasta markay maqlaan waa mid ay soo dhaweynayaan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Sida aad sheegtay, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya 8 bilood ayaa u dhiman waqtigooda, ilaa iyo 3 bilood iyo bilo ayay soo talinayeen. Intii ay talada hayeenna ma lasoo hadal qaadin ama lagama fadhiisan arrimaha wadahadallada ee Soomaaliya iyo Somaliland. Maxaa waqtigan kusoo beegay oo gabangabo la taagan yahay ee loo baahnay in doorashada Soomaaliya sidii ay ku dhici lahayd laga tashado?
Waa su-aal muhiima oo maaragtay dadku isweydiinayaan. Waxaa xilliga kusoo beegay, waxaad og tahay ama hadda aad ka dhawaajisay, muddaxilaadka 4ta sano bilooyin ka dhiman tahay. Dowladda federaalka mandatekeedu wuxuu ahaa doorasho qof iyo cod ah dalka in ay gaarsiiso, ay ka dhacdo, amniga dalka, qoraalka dastuurka oo la dhammaystiro, maxkamaddii dastuuriga ahayd oo la dhiso. Arrimahaas oo dhan waxaad umalaysaa dowladdu inay ka gaabisay. Marka iyadoo dhowr bilood ka dhiman yihiin doorashada dalka ay ka dhacdo, haddana aysan muuqan ifafaalo amni iyo mid maaragtay dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka wada shaqeynka ka dhexaysa, axsaabta siyaasadda oo maaragtay weli iyo dowladda oon weli fadhi wanaagsan aanan fadhiisan oo waxba laysku afgaranin. Marka arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo soo beegay oo weliba madaxweynihii dalka ugu sarreeyey, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo wafuud kaleeto muglah ay halkaas maaragtay uga qayb galeen shirkan, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Somaliland iyo wafuud uu hogaaminayo, waxaa la odhan karaa arrinta in dhowaalaba la hadalhayay oo ah muddo kororsiga, oo ah maaragtay in dowladda waktiga ay kororsato ilaa 2 sano ama muddo ay kororsato, taas maaragtay in lagu beenguurayo oo arrintaas maaragtay la doonayo in halkaa ay wax ka soo baxaan, waxa ka soo baxaan ay noqoto ay dowladda federaalka ay ku andacoto, maadaama weli waddanku amni uusan ahayn, maadaama weli doorasho qof iyo cod aan la qaban karin, in la doonayo maaragtay in waqti kororsi la sameeyo oo ay Somaliland ay qayb kaga noqoto dalkii Soomaaliya la oran jiray, ay talada wax ku yeelato. Marka in labadaas sana la doonayo in lagu gaarsiiyo dalkan doorasho qof iyo cod inay ka dhacda Somaliland oo Soomaaliya ka mid ah, dastuurkii oo dhammaystiran, arrimahaasa la oran karaa waxyaabaha dowladda federaalka ka dhex guuxaya inay yihiin. Laakiin ka daldhis ahaan, ka axsaabta siyaasadda, ummadda Soomaaliyeed markay xaaladda qiimeeyaan oo dalku soo maray, waxqabashadii 3da sano iyo xoogaagii ay dowladdu soo samaysay marka la fiiriyo, iyo in hadda waqti 2 sana lagu daro, in wax weyn aysan soo kordhayn, waayo wixii dowladda markii horeeto inay qabatay ay ahayd, waxay qabatay aad bay u yaryihiin. Marka haddii xataa hadda arrimahaas la saadaalinayo ay sax noqdaan, dowladdu wakti loogu daro ama ay ku darsato oo kalsooni la siiyo. Su-aal waxay ka taagan tahay, maxaa ka qabsoomi kara, maxay gaari karaysaa isbarbardhigga 4tii sano oo hadda wax yar ka dhiman yihiin iyo 2 sano oo hadda dowladdu lagu maaragtay la hadalhayo inay doonayso in loogu daro?
Waa tahay. Xalay warmurtiyeed ayaa ka soo baxay shirka, kama uusan duwaneyn kuwii hore usoo bixi jiray. Shirkana markii loo ambabaxayay waxaa la sheegay inuu ka duwan yahay shirarkii hore, madaxda tegeysa, dadka soo qaban qaabiyey, waxyaaba badan uga duwan yahay. Ma kula tahay kuwii hore ee dhici jiray warmurtiyeedyadii kasoo bixi jiray mid ka duwan oo aaya leh inuu kasoo bixi karo shirkan?
Waxaa la dhihi karaa markii meesha la tegay, ujeedadii loo tegay iyo markii weyn madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed hogaaminayo halkaa tegay waxay ahayday wax dhagaha iyo maaragtay iyo qalbiga Soomaaliyeed dhowr iyo 20kii sane lasoo dhaafay ku cusub halkaa inay kasoo baxaan, oo ah Somaliland oo aqbasha inay Soomaaliya kusoo laabatay, halkaasna la jeexo qaabkii maaragtay tabashadii loo xallin lahaa oo lasoo bandhigo, iyo maaragtay dowladda wadaaga qaabkii loo dhisi lahaa. Hadda qodobkii hadda kan ka horreeyey aan maaragtay aan ku faalaynayo waxyaabaha la doonayay ama la saadaalinayo halkaa inay kasoo baxaa sidaas bay ahayd. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday markii kulanku uu dhacay madaxdii halkaa kasoo qayb gashay, khaasatan madaxda Somaliland, in maaragtay hadal kaleeto oo kuwa madaxda halkan ka tagtay aysan qiyaasaynin inay halkaas la tageen, oo ahayd inay doonayaan oo keliya in laga wada hadlo laba qodob sida fahamkaygu ahaa, kaasoo ah wixii hore loogu heshiiyey oo dowladii federaalka aysan hirgelin, iyo labo waxay hadda doonayaan oo ah in laga wada hadlo in aqoonsi ay helaan maaragtay Somaliland, dowladda federaalka huna ay ku aqoonsato. Madaxweynaha Soomaaliya oo halkaas tagayna waa madaxweyne lasoo doortay, dadka Soomaaliyeed soo doorteen ee xildhibaano matalaya gobollada waqooyi ay ka mid ahaayeen dadkii doortay, calan hal ah oo calanka Soomaaliyeed ah, dastuur hal ah oo dastuurka Soomaaliyeed ah. Wuxuu halkaa la tegay taas bay ahayd, wuxuu wax ka bedeli kara ma ahayn. Laakiin nasiib darro dabcan saad sheegtayba communiquega halkaa ka soo baxay iyo kuwii horeetoo soo bixi jiray wax weyn oo isbedele ma jirto. Marka waxaa dhacaysa hadda raggii soo dowladihii soo qabanqaabiyey shirkan oo maaragtay rajaynayay wixii hore ka bedelan halkaa inay kasoo baxaan, dabcan inay dib iskugu laabtaan hadday ka gaari karaan muddo xileedka u dhiman dowladdan federaalka iyo haddii maaragtay ka dib maraysaba. Marka waxaa muuqata wax weyn oo maaragtay isbedelu halkaa inaysan hadda ilaa hadda aysan ka muuqan.
Waa tahay. Markaanu eegno dhanka Jubbaland, haddaanu ka nimaano Jabuuti, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay ka baxayeen halkan waxa ay 2 sano oo ah waqti kumeel gaara u aqoonsadeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo horey ay u diideen. Maxaa ku qasbaya arrinkaas ayaa la oran karaa horey?
Way isku xiran tahay midda markaad fiiriso shirka Jabuuti iyo markaad fiiriso aqoonsiga labada sano maaragtay dowlad goboleedka Jubbaland inay isku xiran yihiin baad u malaysaa. Waxaad og tahay laba arrin ama saddex arrin baa saldhig u ah aqoonsiga Jubbaland. Waa mar dowladda federaalka waxay isku dayday, geed dheer iyo geed gaaban u kortay, qaab diblomaasiyadeed iyo qaab militariba in maamulka Jubbaland laga takhaluso oo maamul maaragtay dowladda federaalka taabacsan halkaa laga dhiso. Taas way ku guuleysan weysay, waktigiibaa kulaalay. Qodobka labaad waxay tahay sababtii taas way suurogeli weysay. Tan labaad waxa weeye muddaxileedkii dowladda federaalka inuu dhammaaday, marka kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay siiyeen inay bilooyin ka dhiman tahay, sidaa daraaddeed in loo baahan yahay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka aan isku yimaadiin, axsaabta siyaasadda in laisku yimaado, bulshada rayidka in laisku yimaado, doorashada dhacaysa qaabka ay noqon lahayd in laga heshiiyo inay muhiim tahay. Dee dowlad goboleedka federaalka halkaas ka maqana suuragal ma aha arrintaas in maaragtay ay dhacdo ama maaragtay. Marka taas baa sabab u ah. Waxaa kaleeto oo oon ka marnayn arrintan hore uga hadlay oo ah muddo kordhinta ay dowladda federaalka ay doonaysay inay kordhiso oo ay isku keento maaragtay Somaliland iyo dowladda federaalka ay ka mid noqoto. Taasna waa qodob kaleeto oo qasbayay beesha caalamkuna ay riixaysay in lala heshiiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Marka arrimahaas oo dhan ayaa sabab u ahaa. Waxaanad og tahay aqoonsiga wuxuu kasoo bilowday markii August 2019-kii oo dowladda goboleedka Jubbaland madaxweyne Axmed Madoobe la doortay. Marka sanad ayaa saa kusii dhammaanaya, sanad inkay maaragtay sanad iyo 2 bilood meelahaasaa ka dhinaanaysa. Waa midda aan islahay war-saxaafadeedka ee Jubbaland ay kasoo saareen oo u cuntami weysay inay tahay weli dowladdii federaalka oo muddaxilaadka haddiiba loogu daro 2 sano Jubbaland inay maaragtay soo kala hormarayaan. Marka waxaan isleenahay waa sababaha ay dowladda federaalka u aqoonsatay Jubbaland.
Ugu dambeystii, dowladdu sidoo kale waxay ku baaqday in maamul goboleedyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wadatashi isugu yimaadaan si looga tashado ayaha dalka. Horey waxaan ognahay dowladdu inay mar ku baaqday, hase ahaatee ay suurtageli weysay. Haddii marka hadda beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya aadka ugu dhex jirtaa soo dhexgelin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada sidii ay isugu imaan lahaayeen shir, macquulgal ma tahay in la isku yimaado shirkaasi?
Waxaad la socotaa beesha caalamka halkan awood badan bay ku leedahay. 30kii sano lasoo dhaafay ama dhowr iyo 20kii sano lasoo dhaafay, dowladihii halkan isbedelayay, dowladaha caalamku dhaqaalo tiro iyo diblomaasiyad bay la taagnaayeen, dhaqaalo tiro badan bay maaragtay ku bixinayeen. Iswaan caalamka ayuu wakiil halkan uga yahay, dowladda caalamka ka tirsan oo ergey noocan oo kaleeta maaragtay oo loo soo magacaaba Soomaaliya oo kaleeta, sida Suuriya iyo Afghanistan iyo Libiya iyo dowladaha lamidka. Marka beesha caalamku hadda waxaad u malaysaa inay soo dhex gashay hadda ruuxeeda shirka Jabuuti inay ka dambeeyeen aqoonsigana maaragtay ama inay wadahadal Jubbaland iyo dowladda federaalka xiriir yeeshaan dabcan oo maaragtay laysku keeno saamileyda siyaasadda hadday ahaan lahayday dowlad goboleedyada iyo maaragtay dowladda federaalka waa qayb bay ka tahay. Marka waxaan isleenahay shirkan waa dhici doonaa. Waa nasiib daro marka in ummaddii Soomaaliyeed ay heshii weyso oo mar kasta ay dowladaha caalamku heshiisiiyaan. Marka waxaan isleenahay shirkan waa dhici doonaa, horudhacna uu dhacay oo uu dhacaya oo ah Zoomka in lagu shiro oo maaragtay bal lasii qaabeeyo wadahadalka dhici doono iyo ajandaha noocuu noqon doono. Marka waxaan isle
Waata Cabdiraxmaan, aad baana kaaga mahad celinaynaa wareysigaada qiimaha leh. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, guddoomiyaha xisbiga Daldhiskaasi oo aanu ka wareysanayna arrimaha siyaasadeed ee dalka ka taagan, gaar ahaan shirka ka socda Jabuuti ee u dhexeeya madaxda Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qorane. Inta aan ku kulmayno wareysikan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.